Shan cashir oo soconaya 3 3 daqiiqo. Cashirka koowaad wuxuu ka hadlayaa bulsho rageedku. Waxay qaadanayaan tusaalahan ilaa dhowr tusaale ay ku siinayaan, kadibna dumarka waxay yihiin ayay kusoo gabagabeyn doonaan. Waxay leeyihiin dabku ma qancayo oo ma damayo oo ma kaa jeesanayo haddii uu la socdo shidaal. Shidaal haddaad dabka ku shubeysid, dabkaas inuu damo lagama yaabo, wuu sii hurayaa. Baduna, badweyntu ama badaha yaryarka ah ma qancaan ilaa haddii la socdo webiyaal, haddii ay helayaan ilooyin kale biyo uga soo xaroonayo, macnaa baddaas ma dhammaanayso ayaa laga wadaa. Mar walba way soo taagnaanaysaa haddii ay helayso meelooyin badan oo biyaha uga soo xaroonayo. Laakiin waxaa lagu leeyahay sidoo kale geeridu ma qanacdo ilaa ay ka arkayso qof nool inuu dhinto. Qof nool intay arkayso geeri ma ka qancayso. Micnaha bini'aadan nool, xayawaan nool intay geeri arkayso ma qancayso. Malaa'ig nool intay geeri arkayso ma qancayso. Jinni nool intay geeri arkayso ma qancayso. Markay dhintaan markaas farxadeeda wadanaysaa. Qaybta ugu dambeysa waa qaybta ula jeedaan oo bulsho rageedka isticmaalaan. Waxay leeyihiin dumarna ma qancaan ilaa ay haddii micnaha lagu daro rag. Dumarka haddii ay raacaan rag ma qancayaan. Waxaa laga wadaa haddii dumarkii rag isbarto, weligeed rag leh u baahanaysaa. Laakiin haddii dumarkii rag isbarinoo ayada iska soo xamaalato, dhankeeda ka soo xamaalato, ma u baahanayso. Maxay ka fahantay meeshan? Waxaa ka fahantay macnaha haddii dabku mina shidaal wato, macnaha ma damayo. Maanta dhan haddaa shidaal dab ku shubeysid ma kaa damayo. Haddii badihii waaweynaa iyo badaha yaryar haddii ay webi iyo ilooyin aad u daarto, aad macnaha aad ku furto oo wadadii soo marayeen ilooyinkii bad weyn ay ku dhacaysana, badaas kama damayso oo way soconaysaa. Sidoo kaleeto haddii ay macnaha wixii noolaa ay dhintaan, geeridu way farxaysaa. Laakiin haddii ay sidoo kale waxaa lagu leeyahay haddii ay dumarku aysan rag helin way qanci karaan, laakiin haddii ay rag isbaraan dumarku ma qanci karaan. Haddii ay dumarku rag hayaan ayna isbarin way qanci karaan. Oo dadka rag hadday arkayaan waxaasna baranin oo rag sida loola dhaqmo waxaas isbarin oo noloshoodana ka reebeen way qancayaan. Laakiin haddii ay rag isbaraan dumarkii ma qancayaan si kasta yeelo.